أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا وآله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم علمنا علما ينفعنا، انفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك خير كله عاجله وآجله، ونعوذ بك من شر كل عاجله وآجله. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس العليا. Walaalahay meel kastoo joogtaan, waa walaashii Nada Yuusuf oo idila soo dhawaada khayr iyo wanaag goobtaad ku sugan tahay, goortaad ku sugan tahayna goor qiimo badan oo wanaag iyo raxmad leh aan Ilahay nooga rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan idila wadaago, haddii Ilaha awoodda la ogolaado, waxyaabaha muhiimka u ah ama barbilowga u ah barbaarinta wanaagsan. Waxaa inta badan aynu maqalnaa inagoo ka cabanayna haddaynu nahay waalid ama mucalim, ilmahaygu wuu dhaga adag yahay, ilmahaygu waa qalqaale, ilmahaygu ima maqlo, ama ilmahayga sidee baan uga dhigaa ilmo wanaagsan. Intaas bayn inta badan ka fikiraan, laakiin waxa aynan ilownay inaan isweydiino: sideen u noqdaa murabbi wanaagsan, sideen u noqdaa barbaaryo wanaagsan anigu marka hore, maxaase layga baahan yahay si aan u noqdo barbaaryo wanaagsan? Waxa shaki la'aana oo daawada ila hubtaa in aanad cidina qof lacag ku aamini karin ama aanad qof lacag u dhiibi karin oonad odhanahayn ii dhis guri ilaayo aad qofkaasi uu yahay qof aad ku kalsoon tahay, wax hore soo dhisay amaba sita shahaadooyinkii dhismaha. Inaad lacagtaada intaad u dhiibto qof aanad hubin shahaadadii qalinjabinta ee inuu bartay injineernimo ama uu ku shaqeeyey adigoon arkahayna ama arag, inaad tirahdo hoo lacagtan aniga guri ii dhis, waxaan suurtagelin weyaan. Sidaa awgeed, adiga oo raba in aad barbaariye noqotid, in aad noqotid qof soo saara qof bini aadama, insaan, qof nool oo rabbigii ku xidhan inaad soo saartid adigoo raba, sidee baanay u noqonahayn inaad baratid waxyaabaha muhiimka u ama lagama maarmaanka u ah barbaarintaada iyo murabbinimada ama cidda aad u tahay tababaraha ama barbaarinaysid? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kula wadaago, waalid, toddoba fure ama toddoba shay oo u ah barbilow barbaarinta. Toddobada qodob haddaba maxay kala yihiin? Kow, qodobka koobaad waxa weeyaan anniya saalixa, inaad la timaadid niyad wanaagsan. Ugu horeyn, inta aanad shay kala bilaabin, inta aanad barbaarinta hawsheeda gelin, inta aanad macalin noqon, inta aanad ilmaha odhan fadhiiso ama joog ama waxaa samee, waa inay niyadaada kasoo godaa. Waa inaad diyaar u tahay inaad noqoto adigu barbaariye wanaagsan oo niyadda ka keenay waxaanu samaynayo. Laba siyaabood labadaba. Kow, inaad ciddan aad barbaarinaysid lilaahi alkhaalis, Ilaahay u yacni u inaad ku xidho darteed aad u samaynaysid, inaad ciddan aad barbaarinayso ee ilmahaaga iyo Rabbi subxaana watacaala aad isku xidhid. Laba, oo aasaaska labaad ee niyada ah, inaad lilaahi darti u samaysid, lilaahi casa wajalla, Ilaahay daraaddii inaad u samaynaysid, niyadaadana aad ka buuxisid khayr iyo wanaag, filatidna malo wanaagsan oo ah inay Allah subxana watacaala uu kugu asturo barbaarintan ay kuuna hirgelayso. Khayr markaad niyadaada geliso, khayr aad filato, Allah dartiina waxa uu samaysid, Ilaahay subxana watacaala kugu dayici maayo. Allah muxuu ina leeyahay fii kitaabihi almuxkami tanziil: in yaclam illaahu fii quluubikum khayra yu'tikum khayran mima ukhida minkum wayakfir lakum dunuubakum. Oo haddii aad mar kasta waxaad bixinayso niyadaada uu khayr ku jiro, waxaanaad bixinayso wax ka badan baad helaysaa. Tacab baad bixinaysaa, juhdi baad bixinaysaa, wanaagaas aad samaynaysid bedelkiisa oo khayr qabo Allah subxana wataala ku siinaya, oo ah inay tarbiyaddii ku hagaagto. Sidaa awgeed, barbaariye, macalin, waalid, lambar kow waxaad qabsataa inaad la timaadid niyo wanaagsan. Ilmahaaganaad barbaarinaysid niyadaada marka koobaad wanaajiye. Inama alacmaalu binniyat wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Waxaad niyeysataa ayuunbaad leedahay, wixii qalbigaad gashtaad leedahay. Niyeyso ina Ilaahay kuu suurtageliyo barbaarintan aad kuna guulaysatid. Qodobka labaad waxa weeyaan cilmi, inaad cilmi yeelatid. Waxaanaad cilmigeeda lahayn ma samayn karasid. Shirkad hadday maanta soo dalbato inay shaqaale qaadanayso, waxay ku xidhaysaa shuruud, shuruud bay ku xidhaysaa inuu qofka qaadanayn waxaya yaqaano, khibradaana yahay. Adigu maadaamaa tahay murabbi, maadaamaa tahay mucallim, maadaamaa tahay waalid raba inuu wax barbaariyo, waa lagama maarmaan si aad ugu guulaysatid qofkan aad barbaarinaysid tarbiyadaaduna naajix u noqoto inaad cilmigeedii aad yeelatid oo aad noqotid qof cilmi leh. Raadi aqoontii tarbiyadan kaa saacidaysay si aad u noqotid almurabbi naajix. Aqoonta halka ugu fudud, uguna wanaagsan, uguna baraxlaad ka qaadanaysaa waxa weeye alkitaabullahi alcasiis, masdaru lawal lilinsaan, masdarka koobaad ee bini aadamka Allah subxana wataala soo raaciyey, kaasoo ah kitaabka Qur-aanka alladii laa rayba fiih, kaasoo aanay wax alla wax shakiya aanay ku jirin. Inaad ka qaadatid, inaad baadhid Qur-aanka axkaamta Sida ay uga hadleen tarbiyadda, siduu Ilaahay rususha yidhi sidaa isaa wax u barbaariya. Midka labaad aad qaadanaysaa waxa weeyaan assunna nabawiya, sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu muxuu yidhi? Calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i raashidiin. Ku dhega oo xejista oo haysta sunnadayda iyo sunnada khulafada raashidiinta, Cumar, Abubakar, Cali, Cuthmaan. Markaad sunnada qabsatay haddii nabigu sal ly slam sidee buu xaasaskiisa u barbaarin jiray, sidee buu cid kastoo hareerihiisa joogta u barbaarin jiray, sidee buu caruurtiisa ula dhaqmi jiray, sidee buu cid kasta dhaqankiisa uu ahaa oon aniguna waxu barbaariyaa, way kuu fududaanaysaa, waanay kuu sahlanaanaysaa barbaarinta aad adiguna haysaa. Sidaa awgeed daawade, waalid, mucalim ama maamule, qof kasta oo rabo inuu wax rabeeya ha u noqdo sunnada rasuulka sal alay wasalam. Aynu eegno nebiga sal alay wasalam iyo siduu ula dhaqmi jiray saxaabadiisii. Qodobka saddexaad waxa weeyaan alqudwa alxasana, tusaale wanaagsan. Tusaale u noqo ilmahaaga aad rabtid inaad barbaarisid. Inta badan ilmaheena waynu amarnaa inagoon ficil raacin. Inta aanad amrin waalid, ilmahaaga adigu samee waxaad rabtid inuu sameeyo. Laba saddex jeer markuu ilmaha ku arko waxaad samaynaysid adigoo aan amrin ayuu marka dambe samaynayaa. Sidee buu u samaynayaa? Waxaynu aragnaa inta badan ficilo ay caruurteenu samaynayaan inagoon amrin oon ku odhan sameeya. Xaguu ka keenay ficilka? Wuxuu ka keenay maxay hayday, waxa weeyaan adigu kaa arkay kadibna uu sameeyey. Nabiga sal ly slam saxaabada wuxuu ku booran jiray guryihiina ha ka dhigina qubuur ee guryihiina ku tukada. Sababta maxay ahayd uu nabigu sal slam u amri jiray saxaabada inay guryaha ku tukadaan? Si ay caruurtooda iyo xaasaskooda ugu daydaan una arkaan siday u tukanayaan oo ay u tukadaan iyaguna ama ay dariiqa u raacaan. Sidaa awgeed gurigaaga ficilo wanaagsan ku samee si ilmahaagu u arko kadibna ugu daydo. Ha islahaadaan hadalkaad ilmaha amraysid iyo ficilka uu adiga ka arkaayo. Tusaale ahaan, ha odhan ilmahaaga hooyo ama aabo been ha sheegin. In yar kadibna ilmaha ku odhan been, hadal been ah. Ama inta tusaalahaan inta albaabka lasoo garaaco ha odhan hebel baa garaacaya, ha u sheegin inaan joogo. Mar horena maxaad lahayd? Been ha sheegin ama beenta waa waxun. Wax kastood rabto ilmahaaga inaad ka reebto oo tirada ha samayn, adigu ha samaynin marka hore si ilmahaagu ugu daydo. Wax kastood rabto ilmahaagu inuu sameeyo, adigu samee marka hore. Tusaale, qur'aankaad rabtaa ilmahaagu inuu akhriyo, adigu kitaabka soo qaado. Dhowr cisho markuu ku arko adigoo kitaabkiisata, isna maanta dambe wuu jeclaanaya, wuu soo akhrinaya. Waalid, goormaa kugu dambeysay qur'aan aad akhrido? Goormaa kugu dambeysay adigu waxaad akhrido? Inagoo inagu waxba akhriyin, qur'aan akhriyin, wax badan samaynin baynu doonaynaa ilmaheena inaynu idhaahno waxaa samee. Ilmahan adiga ayaa u ah macallin, adiga ayuu ku eeganaya. Ficil kastood samaysana wuxuu u arkayaa inuu yahay wax wanaagsan, waayo adiga u ah tusaale iyo ciduu ku daydo. Sidaa awgeed ficil wanaagsan la imo si adigu isagu u sameeyo, adigaa tusaale waa ilmahaaga eh. Qodobka saddexaad waxa weeyaan atawakulu cala Allah, inaad Allah subxana watacaala tala saaratid. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayuu Ilaahay ku lahaa, adigu waxa ma hadayn kartid Nabi Maxamed oo Ilaahay baa cidda uu doono hadeeya. Cidaad jeceshahay ma hadayn kartid. Hadduu Nabi Maxamed cid hadaynayo, Abu Daalib adeerkii habuu hanuunin lahaa. Sidaa awgeed markaad dadaal la timaadee juhdi Ilaahay ula laabo, tala saaro waxtada Rabbii calayka tawakaltu, Ilaahay adiga ayaan ku tala saaranayaa. Wacala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Ilaahay tala saarta haddii aad tihiin mu'miniin. In kuntum mu'miniin, cala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Ilaahay u tala saaro waxta Ilaahayow ilmahan ila qabo, Ilaahayow ilmaha ii tarbiyada, Ilaahow ii barbaari, Ilaah wadaan shaydaan oo dhan kaa magangelinaya, Ilaah wadaan waxun oo dhan kaa magangelinaya. Mar kasta shay kastood ilmahaaga rabtid inaad amartid, Rabbi subxaana watacaala tala saarashadiisa ku darso. Taasina waa taa. Waxaan in yar rabaa inaan xasuusiyo Fudayl bin Ciyaad. Wuxuu ahaa caabid saalixa oo wanaagsan. Fudayl wuxuu lahaa inaan la yidhaahdo Cali. Cali wuxuu ku dadaalay inankiisa Cali wuxuu Fudayl ugu dadaalay inuu noqdo qof caabida oo wanaagsan oo dhaqan fiican la yimaada. Laakiin macal asaf hore ayuu u qaadan waayey tarbiyadii. Maalin maalmaha ka mid ah Fudayl oo aad u caroonaya ayaa wuxuu sameeyey, yacnii ka xanaaqsan inankiisnan hore rabaayadii ugu fiicnaanin, ayuu Rabbi baryay. Ilaahayow caawi buu ku yidhi, Ilaahayow caawi, Ilaahow isaacid. Rabbi buu tala saartay. Muddo kadib Cali oo uu Fudayl dhalay wuxuu noqday isaguna caabid wanaagsan oo saalixa oo Rabbi subxana watacaala ku xidhan. Sidaa awgeed waalid, macalin, mar walba Rabbi sii tala saaro. Markaad bilaabaysid, markaad dhamaynaysid iyo markasta, wacala Allaahi fatawakal, Ilaahay tala saaro. Wacala Allaahi fatawakkaluu in kuntum muuminiin. Waayahay, qodobkeena muxuu noqonayaa shanaadkaas? Waa afraad, waa tawakal. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa Alcadaala, inaad la timaadid cadaalad. Haddii aad haysatid waalid iyo ilmo fara badan, dhowr caruura, ama macalimaad carruur fara badan oo kala duwan ku dhigaysid, u cadaalad samee inkasta oo aad awoodid, mahmaa kaan intay awooddaadu tahay ee kuu suurtagal tahay, ilmahan u cadaalad samee. Xataa fil qubla, yani xataa markaad dhunkanaysid sidoo kale ilmahana dad kan dhunkatid, Kan kalena isku day inaad dhunkatid si qalbigiisa aanu u gelin xaqdi uu kan kale u qabo. Dhunko, kanna dhunko. Haddaad kan wax siinaysid, kan kalena isku day inta awooddaada inaad siisid. Mar walba ku dadaal ilmahaaga inaad u noqotid yacni qof caadil u ah. Ilahayna kuwa caadiliinta ayuu jecel yahay. Nucmaan bin Bashiir ayaa maxay hadayn aabihii wuxuu siiyey beer. Kadibna xaaskiisii Bashiir oo Nucmaan hooyadii baa ku tidhi, "Orado, maxay hayday, Nabiga sal ly slam soo markhaati geli." Bashiir bin Nucmaan baa waxa uu yimid Nabiga sal ly slam, wuxuu ku yiri, "Inankayga Nucmaan waxaan siiyey beertaasi, ogow." Nabigu sal ly slam wuxuu weydiiyey, "Miyaad siisay kuwa kalena?" Wuxuu yidhi, "Maya." Wuxuu yidhi, "Anugu haddaba markhaati aan cadaalad ahayn oo jawr ku jiro ka noqon maayo markhaati. Yacni cadaalad maadaamaanay jirin, anigu markhaati noqon maayo. Miyaad jeceshahay," buu yidhi, "in caruurtaada badhna kuu noqdaan baari, badhna ay caasi noqdaan?" "Maya," buu yidhi. Sidaa awgeed inaguna ma jeclin inay carruurteena badhna baari noqdaan, badhna caasi. Adiguna badhna ha u cadaalad samayn, badhna ha qadinine. Markasta ku dadaal, inta ugu yarna ha noqotay, ilmahaaga inaad wada cadaalad samaysid. Mid haddaad laabta soo gelisid, ka kalena iyo kadib laabta soo geli. Hadal wanaagsan mid adagto ka kalena ku dheh, say labaduba u fiicnaadaan oo carruurtaada qalbigoodu ay naxariis u wada gasho, kuuguna sinaadaan, oonay odhan aabba kanuu iga jecel yahay iyo hooyo kanuu iga jecel yahay. Qodobkeena lixaad waxa weeyaan alraxma walxub, naxariis iyo jacayl. Ilmahaagu wuxuu u baahan yahay naxariis iyo jacayl. Meel aan naxariis oolin ilmo laguma rabayn karo, waxbana looguma dhigi karo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu Ilaahay la hadlayaa hadda, waa Rasuulullahi Maxamed sal alay wasalam oo waxyi loo soo dhibay oo inta la jeexay laga saaray intii xumayd, laabtiisa la qalay oo aan shaydaan shaqo ku lahayn, ayaa Ilaahay wuxuu haddana ku leeyahay, "Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Nabi Maxamedow sala Allahu alay wasalam, haddii aad ahaan lahayd mid qalbi adag, way kaa yaaci lahaayeen inta hareerahaaga ka joogtaa. Waalid, aabbo, hooyo, ilmahaaga u naxariiso, tus naxariisi jacayl. Ilmaheena waan wada jecelnahay ha, laakiin jacaylku inaad qalbigoo keliya ku haysa maha, waa inaad usoo bandhigtaa. Waa inaad ilmaha ku tahdaa, "Waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, waad fiican tahay, dadaal." Waa inaad ku tirahdaa, waa inuu kaa arkaa ficil jacayl, uguna dhawaaqda inaad jeceshahay. Sidoo kale waa inaad u naxariisataa. Qofka aad jeceshahay ee kuu naxariisanayaad u dhawaataa, si ilmahaaga kuugu soo dhawaado, amarkaaga u qaato, si ilmahaaga kuugu soo dhawaado, wax kuugu sheegto. Marka hore jacayl iyo dabacsanaan iyo naxariiso muuji. Waxaa la dhahdaa, culimada tarbiyadu yidhahdaan, aslu tarbiya waa alraxma walxub. Tarbiyadda waxa asal u ah naxariis iyo xub iyo jacayl. Waayo mar kasta oo qofkan kugu soo dhow yahay oo jacayl badan siiso, waa mar kastood wax ka dhaadhicin karto. Qofku cidda uu jecel yahay unbuu wax ka qaataa, cidda u naxariisato unbaanu amarkeeda yeelaa. Sida awgeed markaad tahay barbaariye, waa inaad taa asal ka dhigatid. Marmarka qaar ilmaha waad ku adkaynaysaa, waad tusaysaa inaad yani ka xanaaqsan tahay ama waxaad ku yara ciqaabtid waad samaynaysaa, laakiin asalkii baad u noqonaysaa waa naxariistii iyo jacaylkii. Taas mar walba inaad xasuusnaatid weeyaan. Jacaylka iyo naxariistu waa sifa Ilaahay leeyahay oo wanaagsan. Allah subxana watacaala Qur-aanka in badan baynu ku aragnay, wallahu yuxibu almuttaqiin, wallahu yuxibu almuqsidiin, wallahu yuxibu almu'miniin, erayo badan oo sidaas ah. Sidoo kale maxay ahaydey raxmada, raxiim, raxmaan, markastood bisinka rasa bismillaahi araxmaani araxiim baa ku jirta. Sidaa awgeed Ilahi subxana watacaala wuxuu inagu barbaarinay inaan yeelano sifooyinka jacaylka iyo maxay ahaydey naxariista inaguna, si aynu ilmaheena iyo caruurteena aynu tarbiyadeynayno inoogu soo dhawaadaan, oo aanu ilmaheenu u jeclaysan intaad ka maqan tahay, una nacbaysan inta aad la joogtid. Si aanu ilmahaagu u jeclaysan inta uu kaa maqan yahay. Yani waa inuu ilmahaagu tabaa intuu kaa maqan yahay xanaan lilab walummi waa inuu helaa, insha Allahu raxmaan. Qodobkeena lixaad waxa weeyaan asabri. Waalid, macalim, shaqadan macalinimada ama barbaarinta ama rabaayadu waa shaqo adag. Waxay u baahan tahay sabir fara badan. Mar waad xanaaqaysaa, mar waad gubanaysaa. Sidoo kale ilmahan ayaa cidaad rabanaysaa waa cid adiga ku eeganaysa. Xanaaqaagu yani uu saameynayaa, farxadaadu way saameynaysaa. Wax kasta oo kaa soo baxa waa yani saameyn bay ku yeelanayaan. Sidaa awgeed waa inaad sabirtaayood sabirka gacanta ku dhigtaa. Markasta noqota maxay qof sabir badan. Allah subxana wataala muxuu lahaa, wastaciinuu bisabri wasalaa, kaashada oo kaalmaysta sabirka iyo salaada. Yacni markastoo shida timaadayna sabr iyo salaad yani aynu qabsano. Mararka qaar aad aragto wax wixii ka duwan waxaad samaynaysaa, ilmaha la rabto wax ka duwan uu samaynayo, kaasho sabirka. Ina Allaha maca asaabiriin, Ilahay baa maceena aha. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Sidaa awgeed markaad sabirtid, Ilaahayna ajar bigayri xisaaba buu ku siinaya. U sabir tarbiyadda, sug. Wax daqiiqad ku yimaada maha, mudday qaadanaysaa. U sug. Adigu waalid, macalim, naftaada marka ugu horeysa tarbiyade. Caadooyin badan iyo dhaqamo badan oo leedahay ka jar.
Intaan isku soo tarbiyaday kadibna u jeedso tarbiyadda ilmahaaga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabinaya. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa ugu yaraan hal shayna ha noqotee inaan wuxuun ka faa'iidnay. Awlaadda Allah inooga dhigo awlaad wanaagsan oo Rabbigood ku xidhan. Markay Rabbigood ku xidhmaan bay inagana waxay noo tarayaan ummadda kale.